Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir guddoomiyey kulan deg deg ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland, waxaana madasha goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirka ayaa maanta looga hadlay qodobo kala duwan oo muhiim ah oo lagu dardargelinayo habsami u socodka howlaha shaqo ee gobolka Gedo. Golaha ayaa go'aamiyey in hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Gedo, ayna hadda wixii ka dambeeya mashaariicda la gaarsiiyo gobolka. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Maxamed Axmed Cusmaan ayaa gabagabada shirka ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa shirka looga hadlay.
Qodobka koowaad ee mudnaanta koowaad lahaa wuxuu ahaa waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waad ogtihiin xaalado wuxuu soo maray go'doona muddo dheer. Hadda waxaa la magacaabay maamulkii gobolka Gedo. Waxaa laga wada hadlay maanta oo shirkaa lagu gorfeeyey arrimo fara badan oo ku saabsan dhinaca horumarinta kaabayaasha humanitarianka ama bani aadamnimada iyo sidii loo gaadhsiin lahaa wax walba oo la karo in la gaadhsiiyo gobolka Gedo. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan wuxuu ahaa dardargelinta habsami u socodka howlaha shaqo ee gobolka Gedo. Golahu wuxuu go'aamiyey in dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Gedo hadda functionalka ah ee shaqeynaya si bilaa shuruuda.
Soomaali Jubbaland TV.